Kulanti wanaagsan akhyaray, galab wanaagsan. Waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa dagaal culus ayaa laga cabsi qabaa inuu ka dilaaca Geeska Afrika saddex sabab daraaddeed, iyadoo iminka uu cirka isku shareeray xiisadda loolanka salka ku haya awoodaha ishardinaya Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika, si gaara labada quwadood ay kala hogaaminayaan Israa'iil iyo Turkiga oo laleeyahay markaan dagaalkii Bariga Dhexe si toosa ayuu ugu soo guuray Geeska Afrika. Israa'iil, Imaaraad, Etoobiya iyo Hindiya ma waxay si wada jira uga soo horjeedaan isbahaysiga Masaarida, Turkida, Sacuudi Carabiya iyo Bakistan, iyadoo ay kala kulaalayaan Hargeysa, Muqdisho? Sirdoonno halisa iyo awoodo qarsoodiya ayaana ku qulqulaya xeebaha badda Geeska Afrika, iyadoo si qarsoodiya loo aas-aasayo shabakado adeegayaal ah. Waxaana soo baxaya in dhammaan suuqa madow laysku ugaarsanayo bilowga dagaalka. Taas ayaana ah meelaha laysku tijaabinayo intan si toosa laysugu bareerin. Hogaamiyaasha dalalka Egypt iyo Eritrea oo gaaray heshiis xasaasiya kuna saabsan Badda Cas, dekadda Casab ayaa ku jira, kadib kulankii maalmo kahor ka dhacay magaalada Qaahira ee dhex maray madaxweyne Cabdifataax Al-Siisi iyo madaxweyne Afwerki. Intaasi waxaa dheer doorka dowladda dhexe Soomaaliya kulankii Qaahira iyo sidoo kale dowladda Etoobiya ku doodaysa rabitaankeeda badda inuu yahay geedka go-an. Qodobadan ayaan ku falaqaynaya muuqaalkan. Ila joog bilow ilaa dhammaad baahinta muuqaalkan iyo warbixintan aan ku eegayno arrimaha culus ee ku saabsan arrimaha Geeska Afrika iyo loolanka abahardanka markaasi arrimaha siyaasadda.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Inkastoo Geeska Afrika uu isku bedelo mar kale goob aba goobta ugu weyn ay ku loolamayaan quwadaha caalamiga ah iyo kuwa gobolka guud ahaan, iyadoo ay sii kordhayaan tartanka ku saabsan saameynta siyaasadda, juqraafi ahaan, amniga, dhaqaalaha iyo gacan ku haynta marinada muhiimka ee Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Gobolkan oo leh muhiimad juqraafiyadeed oo gaar ah, gaar ahaan marinbiyoodka Baabulmandaba isku xira Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, ayaa noqonaya xarunta ugu istaraatiijisan isbahaysiyada hadda lagu loolamayo oo intaan soo xusay ay ku loolamayaan. Dhacdooyinka ugu waaweyn ee gobolkan ayaa muujinaya muuqaal siyaasadeed oo sii kala markaasi caddaynaya, halkaas oo dalal leh awood ay isku abaabulaan laba jiho kala duwan. Garabka koobaad waxaa markaasi ka muuqanaya isbahaysi aada u sii xoogaysan oo u dhexeeya dalalka Islaamka ah, kuwa Sunniga ka sii ah oo Turkigu hogaaminayo, Masar, Sacuudiya, Bakistaanna ay qayb ka yihiin. Isbahaysigan ayaa diiradda saaraya xasiloonida gobolka, ilaalinta madax banaanida Geeska Afrika, sugidda amniga marinada muhiimka ee Badda Cas iyo Gacanka Cadan. Soomaaliya ayaana si gaara uga dhex muuqata qorshayaasha iyo wada shaqaynta dalalkan ay wadanay doonayaan, taasoo la dhihi karo waxay ku yeelan kartaa kaalin, maadaama aagga lagu loolamayo ay qayb ka tahay Soomaaliya. Dhanka kale waxaa jira garab ay dadku ku tilmaamaan mid damacsan ama mid markaasi ka xoogan kan, kaas oo ay ku jiraan Israa'iil, Imaaraad, Etoobiya iyo Hindiya qudheedoo lagu xamanayo. Dalalkan ayaana lagu tilmaamaa inay iyaguna danaynayaan ballaarinta saameyntooda dhaqaale istaraatiijiyadeed, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga, dekedaha iyo helitaanka marino cusub oo isku xiri kara suuqyada caalamka, taasoo ay falaqeeyaashu qabaan suurtagalnimada inay markaasi ka dhex muuqan karaan loolankan si qayaxanna uga soo horjeedaan. Tusaale, Bakistan iyo Hindiya waxaa ka dhex qarxay dagaal, waxaana u dhexeeya loolan gobolka markaasi muhiimka ayaa la isku haystaa ee dhowaan la isku fara saaray, layskuna tijaabiyey, taasoo la dhihi karo waa gobol hodan ah, labada wadan ay ku muransan yihiin, waana loolan suurtagal ka dhigaya dhinaca kale marka laga eego in Bakistan ay u aragto in Hindiya ay markaasi isballaarinteeda ka soo horjeedo.
Masar iyo Etoobiya waxay isku hayaan biyaha Niil, waana laba wadan oo deb iyo daaf isku ah, taasoo la dhihi karo waxay ku kala faa'iidaysanayaan loolanka badda casoo Etoobiya doonaysa inay soo gasho iyo Masaarido markii horeba kasoo horjeeday biyo xidhaynka Niil, haddana u aragta gelitaanka badda cas caqabad kaloo culeyskeeda leh. Israa'iil iyo Turki waa laba wadan oo iyagana loolan Bariga Dhexe ku saabsan oo ka dhexeeyo iyo awoodaha quwadaha militariga. Arrimaha Soomaaliya iyo Somalilandna kuma sii jiraan oo labada daraf ayay kala kulaalayaan, waa Muqdisho iyo Hargeysa, waana laba wadan oo iyaguna isku haya marka la eego suurtagalnimada loolankooda. Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiguna waa sidaasoo kale, waa dab iyo daaf, waxay isku hayaan arrimaha Suudaan, arrimaha Soomaaliya, arrimaha Yemen, Libiya, waana dhammaan dhinacyada la isku gumaadaya marka la eego isbahaysigan. Labada isbahaysi marka mid walba duruuf iyo dan ayaa u keenta kan kale marka la eego, laakiin farqi weyn ayaa u dhexeeya isbahaysiga labada daraf. Mid waa dalal Sunni ka kooban oo Islaam ah, midna waa dalal aragtiyo kala duwan iyo diimo kala duwan laga isticmaalo. Hindi iyo Israa'iil laba diimood ay kala haystaan. Imaaraad iyo sidoo kale Itoobiyana waa sidaasoo kale, inkastoo la isku dhafan yahay, haddana Imaaraadka ayaa la leeyahay waa wadanka kaliya muslimka ah dalalkaasi ku dhex jira, doonayana inuu aragtidiisa ku ballaariyo marka loo eego yacni isbahaysigan isku dhafan iyo loolanka ka soo bilowda Bariga Dhexe, markaana usoo digaroganaya dhanka Geeska Africa. Haddaba aan eegno dhinacyada kale ee muhiimka ee loo arko qariirad cusub inay markaasi dhici karaan ama isbeddel inuu ku samay karo qariiradaha cusub ee iminka asaasmay. Tusaale, dowladda dhexe Soomaaliya waxay doonaysaa inay hesho awood. Mid ka mid a arrimaha ugu hadalhaynta badan ayaana ah qorshaha lagu xoojinayo awoodda difaaca Soomaaliya, gaar ahaan dib u dhiska ciidanka cirka. Warar isi soo tara ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay aada u danaynayso helitaanka qalab militariyo casriga xoojinaya awooddeeda difaac. Ilaha markaasi muhiimka waxay xaqiijiyeen in diyaaradaha dagaalka JF-17 ay soo wada saaraan abay si wada jira usoo saaraan dalalka Bakistan iyo Shiinaha ayaa lagu tiriyaa diyaaradaha jiilka casriga ee saddexaad ee isticmaalaan dalal dhowra. Haddii mashruucan ama mashruuc kastoo noocaasa uu hirgalo mustaqbalkana, wuxuu noqonayaa tallaabo muhiim ah, mid ka mid a awoodaha kale kusoo biiraya awoodahan maanta loolamay. Sidoo kale Turkiga ayaa sii xoojinaya doorkiisa militariga, midiisa amniga, isagoo horey uga digay ama uga hirgeliya xarumo tababar, iskaashi difaac, halka Sacuudiguna sii kordhinayo kaalintiisa dhinaca dhaqaalaha iyo amniga gobolka. Soomaaliya maanta ma ahan oo kaliya goob ay qowduhu ku loolamayaan, balse waxay noqotay dhinac muhiima oo saameyn ku yeelan kara go'aamada gobolka. Kulamada wada tashiyada isdabajoogga ah ee ku dhex maray ama dhex maray ee hoggaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta dalalka saaxiibka ah ayaana muujinaya kororka miisaanka diblomaasiyadda marka loo eego isbahaysiyadan soo xusay qaabka la isugu dhafay. Xiriirada sii xoogaysanaya ee Soomaaliya ay la leedahay dalalka gobolka iyo sidoo kale kuwa caalamka ayaana u muuqanaya mid sare u qaadaya doorka dalka uu ku yeelan karo arrimaha Geeska Afrika. Taas waxaa barbar socda dadaallo lagu xoojinayo amniga gudaha, kobcinta dhaqaalaha, ilaalinta madax bannaanida. Inkastoo intaan soo xusay isbahaysigu uu ka ballaaran yahay oo ay jiraan dalal waaweyn oo qayb ka ah arrimahan danaynayana mustaqbalka dhow iyo kan fogba inay kaalin ku yeeshaan, Geeska Afrika ayaa gala marxalad cusub oo si weyn markaas ay ugu tartamayaan quwadaha gobolka iyo kuwa caalamiga. Isbedeladan ayaana saameyn ku yeelan kara mustaqbalka amniga, dhaqaalaha, siyaasadda gobolka oo dhan ee Soomaaliya ay ku taalla bartamaha loolanka istaraatiijiga ah, waxaana haysataa fursad marna ay ku lumi karto markaasi dhibco ay heli karta, marna ay ku faa'idi karta marka loo eego. Isbedeladaas ayaana kuwa isha lagu hayo guud ahaanba. Aan dib ka qiimeyna qodobkan. Dalalka Masar iyo sidoo kale Eritrea ayaa mar kale xoojiyey isbahaysigooda. Dekadda Casab ee Eritrea ayaana mar kale noqotay xarun istaraatiiji oo soo jiidatay quwadaha gobolka, iyadoo shirkado waaweyn oo Masaariya loo diray inay ka qayb qaataan qorshe lagu casriyeynayo dekadaas muhiimka, sida lagu sheegay warbixin lagu daabacay wargeeska African Intelligence. Shirkadaha Masar ayaa si rasmiya u muujiyey danahooda ku aadan horumarinta dekadda Casab kadib xoojinta xiriirka labada wadan ee Qaahira iyo Asmara. Kulankii ugu dambeey dhex maray labada hogaamiye waa Cabdifataax Al Siisi iyo Isaias Afwerki ee ka dhaca magaalada Qaahira.
Qorshahan ayaa qayb ka dadaalada Masar ay ku ballaarinayso saameynteeda Geeska Afrika. Marinbiyoodka Badda Cas, meel muhiim u ah ganacsiga, amniga gobolka. Dowladda Masar waxay sanadihii u dambeeyay si dhow ula shaqaynaysa Eritrea, iyadoo labada wadan ay yeesheen iskaashi dhinacyada gaadiidka badda, amniga iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Dekadda Casab waxay leedahay qiime istaraatiiji oo aada u sarreeya, sababtoo ah waxay ku taallaa meel u dhow marinbiyoodka Baabulmandab, halkaas oo ah halkaasoo ay maraan maraakiibta ganacsiga ee dunida si joogta uga gudbaan. Sidaasi daraaddeed, casriyeynta Casab ayaa kor u qaadaysa doorka Eritrea ganacsiga gobolka, isla markaana sii karta Masar saameyn dheeraad oo ku saabsan isku socodka badeecadaha, arrimaha amniga ee badda. Waana sababta loo ballaarinayo oo shirkadaha Masaarid ay kaalin uga qaadanayaan, sida lagu qoray African Intelligence. Arrintan ayaa la aaminsan sidoo kale inay la xiriirto loolan siyaasadeed oo u dhexeeya Masar iyo Etoobiya, gaar ahaan muranka muddada dheer ee ka taagnaa biyaha Niil iyo damaca Etoobiya helitaanka marinbadeed, taasoo warar hore oo ay tilmaamayeen in Masar ay heshiisyo la mida markaasi ka waday dekadaha Casab, Dooraale ee Jabuuti oo ay ku xoojinayso joogitaankeeda gobolka. Haddii mashruucan uu hirgalo, Casab waxay noqonaysaa mid ka mid a xarumaha ugu muhiimsan ee ganacsiga saadka Geeska Afrika, iyadoo Eritrea helayso maalgashi, kaabayaal cusub, halka Masarna ay sii adkaynayso istaraatiijiyadeeda gobolka guud ahaanba. Horumarinta dekadda Casab ma ahan oo kaliya mashruuc dhaqaale, balse waa tallaabo muujinaysa isbeddel cusub awoodda gobolka, tartanka sii xoogaysanaya ee ka socda Badda Cas iyo Geeska Afrika. Masar, Eritrea iyo Etoobiya ayaana dhammaantood si dhow ula socda mustaqbalka dekedan oo noqonaysa xudunta loolanka istaraatiijig. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa dhowaan laga soo xigtay in uu cunaqabataynta hubka ka qaadayo dowladda Eritrea, taasoo lagu sheegay suurtagalnimada in arrimahaasi uu cuskanayo isbeddel dhaba iyo isbahaysi wadajira oo lagu gelayo dhammaan loolanka marka la eego isbedelada dhacaya iyo tallaabooyinka la qaaday. Dadka falaqee arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan inay sidoo kale jiraan loolanka isbahaysigan soo xusay mid ka guda weyn oo dhinaca sirdoonka ah, iyadoo suuqa madow bilowga laysku ugaarsanayo, dhammaadkiisana aan la ogeyn halka markaasi uu ku gabagaboobayo. Kulamadii kala duwanaa ee dhowaan ka dhacay magaalada Qaahira dhex maray wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka aan soo xusay oo sanadihii lasoo dhaafana aada isugu dhowaa ayaa muujiyey rabitaan lagu xoojinayo wada shaqaynta gobolka. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay si gaara ula socotay kulankii ugu dambeeye ka dhacay magaalada Qaahira. Waxay sii soo taraya aragtida in dalalka Turkiga, Masar iyo Sacuudiga ay samaynayaan iskaashigood, kaasoo lagu salaynayo danaha markaasi istaraatiijiga. Dadka falaqee arrimaha siyaasadda ayaa marka la eega xaaladda cakiran ee Bariga Dhexe, dagaalada ka socda, tartanka quwadaha gobolka, Geeska Afrika waxaa noqonaya meel ay ku kulmaan dano badan oo caalami. Soomaaliya ayaana ku taalla goob istaraatiiji. Mustaqbalka dhow ayaa la filayaa iskaashiga u dhexee dhammaan dhinacyada aan soo xuse kala kulaalaya darafyadu inay muujiyaan rabitaankooda, iyagoo kor u qaadaya loolanka gobolka, isbedelada dhacaya iyo natiijooyinka ku saabsan sida loo maaray karo hadba marxaladaha laysku hayo marka la eego doonista dhinacyada iyo doodaha miiska saaran iyo daneeyaasha kale ee doonaya inay kaalin ku kala yeeshaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Ila joog xilli walba.